Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo hirka xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona baarlamaankii dib uu u furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhacay 14-kii Abriil ayaa gacanka hadal ku dhow, kadib guddigii doorasho ee ay samaysay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Baarlamaankii xorta ahaa waa kuwii war-saxaafadeedka soo saaray oo sheegay in baarlamaankaba sharci darro lagu furay, haddana guddi sharci darro ah oo JSP ka wada kooban la sameeyey si ay u doortaan mid ka mid ah ragga ugu awooda badan JSP oo Villa Soomaaliya ay u wadato kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka. Saadaad Caliyo, wasiiru dowlihii iscasilay ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, ayaa isaguna ka hor yimid oo sheegay in baarlamaanka gacanka hadal uu gaari doono haddii guddigaas la yidhaahdo waxay qabanayaan doorasho aan loo wada dhameen. Sidoo kale xildhibaano muxaafid ah ayaa iyaguna aad iyo aada uga walaacsan guddigaasi oo ay sheegayaan in dhexdhexaad uusan ahayn. Wararkii ugu dambeeyey buuqa baarlamaanka ka dhex taagan barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kuugu soo gudbinayaa xaalka doorashooyinka Galmudug waa cakiran yahay, iyadoo guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqi doonaan doorashadaasi iyo natiijada kasoo baxday oo ah in Liibaan Cabdi Xasan Liibaan Shuluq uu ku guuleystay kursiga ugu sareeya ee maamulka Galmudug, iyadoo Sheekh Shaakir weli uu ka biyadiidan yahay in uu aqbalo natiijada doorashadaasi. Waxaana xalay mar kale fashilmay wadahadallo la isku dayey in Sheekh Shaakir lagu qanciyo in uu natiijadaasi aqbalo. Etoobiya iyo TPLF na dagaalkii ugu xoogana ayaa ka dhex qarxay. Dagaalkan oo deegaano saaran xuduudda dhinaca Suudaan ka socda ayaa TPLF tu war culus ay kasoo saareen. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Aynu ka hormarnay gacanka hadal iyo buuq ayaa mar kale uu ku dhow yahay baarlamaankii dib uu u furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kalfadhiga sideedaad lugaha la galay, iyadoo dastuurkii 2012 markii la raaco baarlamaankan muddaxiliedkiisa uu dhammaaday 14-kii Abriil 2026 oo dhowr bilood ay kasoo wareegatay, iyadoo mucaaradku ay leeyihiin in la furo waa sharci darro, baarlamaanka waa sharci darro, muddaxileedkiisa waa dhammaaday, iyaguna ay mushaaraad ka qaadanayaan, ayaa haddana xildhibaano mucaarad iyo muxaafidba ah waxay si isku mid ah uga hor yimaadeen guddigii doorashooyinka guddoonka Golaha Shacabka ee ay samaysay Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, sihayaha xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Waxaa la aaminsan yahay Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar in tallaabadan ay u qaaday sabab la xiriirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse rabitaankooda ee iyadu inaysan jeebka kala soo bixin. Guddigaasi waxaa ku jira rag wada JSP ah. Marka waxaa mucaaradkii baarlamaanka xorta ahaa barnaamijkeygii hore aan idinkugu sheegay inay war-saxaafadeed soo saareen oo ay yidhaahdeen waxaas wax doorasho la yidhaahda ma aha, baarlamaankan waa sharci darro, guddigaasna waa sharci darro, doorashada la qabanaya waa sharci darro, meesha ha lagu kala tago. Haddaba daawadayaal, iyadoo annagoo intaas idiinsoo gudbinay, waxaa kusoo korortay Saadaad Caliyo oo ah musharax guddoomiyaha Golaha Shacabka xilkaas uga soo tegay si uu u helo wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, laakiin inuusan xilkan helin ay u badan tahay oo lasii ogyahay natiijada meesha ku dhammaan doonto. Shir jaraa'id uu qabtay wuxuu sheegay Sacdiya Firimbi tallaabada ay qaaday inaysan sax ahayn, guddigaas inuusan cadaalad ahayn, guddi wada JSP ah in macquul aysan ahayn. Ninka la dooranayna JSP waaye, kuwa lacagta haysta waa JSP, kuwa xukunka haysta waa JSP, kuwa siyaasadda maamulaya waa JSP, kuwa mar walbaahi guusha raadinaya waa JSP. Marka looma dhama ay yidhaahdeen, sida ay u sheegeen baarlamaankii xorta ahaa, garabkii baarlamaanka xorta ahaa. Iyaguna way caddeeyeen, waxay yidhaahdeen tani doorasho ma aha, baarlamaankana sidiisaba sharci darro ayuu ku furan yahay. Haddaba daawadayaal, Sacdiya Xaaji Yaasiin Samatar awood ma u yeelan doontaa inay qanciso dhinacyada ishayaan? Awood ma u yeelan doontaa in ay la fariisato dhinacyada?
Awood ma u yeelan doontaa in la wada hadlo, mise waa laga socon doonaa oo cidna loo joojin maayo ayay doorashadaas ku dhici doontaa? Guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka waa dooran yahay, waa joogaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waaye. Qofkii lasoo hadlaba lacag wuu siinayaa. Masaajiduu dhowr iyo 70,000 uu ku bixiyaa la sheegayey. Wiil kaloo iigeeya dheh lacag buu siiyey. Waa nin hadda lacag fara badan bixinaya, taas oo muujinaysa inuu xilkan aada ugu diyaar garoobay. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda oo ah furaha dowladda Turkiga ee Soomaaliya, Villa Soomaaliyana ninkaas inaysan ka maarmin ay muuqanayso. Marka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac doorashadiisa buuqaas ayaa ka taagan. Cabsida hadda taagan waxay tahay haddii baarlamaanka kulankiisa ugu horeeya la isugu yimaado in meeshaas gacanqaad uu ka dhaco, in meeshaas buuq uu ka dhaco, in dhiig meesha uu ku daato ayaa aada looga baqdin qabaa. Xildhibaanada mucaaradka weli sharar hoose u socda. Qaarkood waxay go-aamiyeen in meeshaas ay tagaan, awoodoodana ay tusaan oo baarlamaankaas arbushaad ay ku sameeyaan. Qaarna weli mowqifkooda ma cadda. Laakiin Villa Soomaaliya sidii horey looga bartayba awood ciidan ay adeegsanaysaa, waana ay diidayaan xildhibaan mucaarad ah in meesha uu soo dhex istaago oo fawdo uu ka sameeyo, iyadoo ay mucaaradka caadiyanba diidan yihiin dastuurka 2026 ee kalfadhiga sideedaad lagu furay, joogitaanka madaxweyne Xasan ee madaxtooyada, ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumadda inay sii shaqeeyaan, iyo dhammaan hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya in ay iyaguna halkaas howlahooda kasii wataan. Laakiin dadka Soomaaliyeed marxaladda ay ku jiraan iyo marxaladda baarlamaanka ka jirta waa laba nooc waay. Villa Soomaaliya malaayiin dollar ayay ku bixinaysaa kala furfurista xildhibaanadii la shaqaynayey ee siyaasiyiintii kasoo horjeeday Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Sidoo kale waxaa Villa Soomaaliya ay lacago badan ku bixinaysaa baarlamaanka oo ay leeyihiin taageera Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyadoo lacagahaas dadkii gaajeysnaa ee u baahnaa ee magacooda lagu soo qaaday ee dadka Soomaaliyeed ah ay beerka dhulka ku hayaan, dhulkoodii la qaadanayo, daruuf adag ay haysato, dalka iyo dibaddana dadka ay ku dhibaataysan yihiin. Markana doorashooyinka Galmudug, sida wararkeygii hore aan idinkugu soo gudbiyey, Sheekh Maxamed Shaakir wuxuu ku dhawaaqay banaanbax haddii lagu dhawaaqi waayo inuu doorashada isaga ku guuleystay. Xalay mar kale shir kalaa ka dhacay meesha ahayd Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir waxaa la isku dayay in la qadhiyo, lacag qaada la yidhaahdo, xilo loo ogolaado, saraakiil loo dalacsiinayo loo ogolaado, waxbaa loo sheeg sheegay. Sheekha waa diiday. Sheekh Maxamed Shaakir arrintaas waa diiday, wuxuuna yiri: "Anigu waxaan ku qancaa inaan madaxweynaha Galmudug noqdo." Caadiyan tan iyo aas-aaska Galmudug ilaa iyo markaan fiirino Xubin iyo Xeeb, xilalkan ugu sareeya maamulka, gaaraan xilka madaxweynaha aan dhaho, waxaa qabanayay beelaha Habargidir, gaar ahaan Sacad iyo Saleemaan. Weli qof cayra oo madaxweyne ka noqday Galmudug ma jiro. Marka Sheekh Maxamed Shaakir waa nin cayr ah. Dadka hadda Sheekh Maxamed Shaakir ka hortaagan in kursigaas uu buuq ku furana waa isla dad isaga ka soo jeeda. Isla kursigan waxaa isku soo taagay Mahad Maxamed Salaad oo markii dambe ka haray tartanka doorashada. Marka Sheekh Maxamed Shaakir wuxuu rabaa madaxweynihii ugu horreeyey ee beeshaas kasoo jeeda cayr ee madaxweyne ka noqda Galmudug inuu noqdo, isagoo sheegay haddiiba qof la doortay oo dooran doorashada loo qabanayo inaysan iyagu kasoo tegi lahayn magaalada Muqdisho. Wuxuuna ku dhawaaqay waxa ay rabaan haddii lagu dhawaaqi waayo in banaanbax nabadeed ay dadka banaanka usoo baxayaan, ayna banaanka soo istaagi doonaan, ayna dadkaas howshooda qabsan doonaan, sida uu hadalka u dhigay sheekha. Haddaba guddiga doorashooyinka goordhow ayaa la filayaa inay ku dhawaaqaan natiijada, iyadoo arrintaas qalalaase inay keenta laga cabsi qabo. Sheekh Shaakir iyo siyaasiyiinta la socda ee xisbiga Towfiiqna iyaguna kolley hanjabaada meel u taalo oo banaanbaxyo ayay sheegayaan. Liibaan Axmed Xasan Lii Bawr ayay u bixiyeen iyo Lii Barwaaqo, Liibaan Shuluqna waa loo yaqaanaa. Waa nin Ilaahay hanti uu siiyey, 10 milyan oo dollar laga yaabo inuu jeebka u geliyo sheekhu uu dhaho wadadaada ku dhac, si la mid ah sida loo qanciyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaguna iswaalayey oo hadda meeshuu ku dambeeyo cid aysan ogeen, kaamiradana ka dhuuntay. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedba dowladda markaas joogta Villa Soomaaliya ayaa maamulata. Xildhibaanada ka soo baxaya saddexdan maamulna Dowladda markaas joogta maamulata, laakiin dowladda markaas joogta ama markasta Villa Soomaaliya joogta waxaysan awood u lahayn inay maamulato Jubbaland iyo Puntland oo waxay doonaan aysan ka samaysan karin. Jubbaland iyo Puntland banaankaasay taagan yihiin. Dastuurka Madaxweyne Xasan uu saxeexay dhowr bilood ka hor ma aaminsana, kii 2012 ku shaqaysanayaan. Waxay diidan yihiin baarlamaankan furan ay diidan yihiin. Kolley xildhibaanadoodu way lasoo dardaarmeen. Doorashooyinkan socda waxay u arkaan doorasho Xasan iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa u gaara, laakiin aan shaqo ku lahayn doorashadii dowladnimada Soomaaliyeed qusaysay iyo in Madaxweyne Xasan uu dhacay, xukuumaddiisa ay dhacday, baarlamaanka uu dhacay oo meeshii lagu kala tegay ayay iyagu u joogtaa. Si lamid ah mucaaradka intooda badanna way aaminsan yihiin arrintaas, halka ay jiraan xubno kale oo mucaarad ah oo iyaguna lasoo sheegayo inay Xasan taageersan yihiin, Xasan dhaqaale ka qaataan, haddana mucaaradnimo sheeganayaan. Marka daawadayaal, xitaa haddii lagu dhawaaqo in Liibaan Cabdi Xasan uu ku guuleystay doorashada Galmudug, Sheekh Shaakir kolley waa nin jabhad ah, waa nin dariiqada Ahlu Sunna ee deegaanka ku xoogan hogaamiye u ah, in dhowr tallaabo ay qaadi karaan la aaminsan yahay. Durbadiibana dad badan oo dariiqadiisa taageersan waxay yidhaahdeen: "Anagu diyaaraanahay, sheekha haddii uu na siiyo amar banaankan usoo baxeena." Waana hubaysan yihiin, saraakiil ciidan ay leeyihiin, ciidan tiro badan ay leeyihiin, baabuur dagaalna way haystaan. Laakiin inaysan xaaladda meeshaas gaarinna way dhici kartaa oo sheekha afgarashada la doonaya in la afgarto uu qaato, meeshana arrinta ay ka baxdo. Laakiin warka hadda aan hayno waxuu yahay Sheekh Shaakir waa diiday in lacag lagu marmarsiiyo oo jeebka loo geliya, meeshan uu ka baxo, lana dhaho Liibaan Axmed Xasan Libawer ayaa ku guuleystay doorashada Galmudug. Dhinaca kale, dagaalo 24 saac oo xiriira ka socday deegaanada gobolka Hiiraan ka tirsan ayaa kooxda Al-Shabaab ay kula wareegeen deegaan istaraatiiji ah. Al-Shabaab ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka oo isgarabsanaya taageerayay. Dagaalka saacadihii ugu dambeeyey wuxuu noqday mid cir iyo dhul ah, mid cir iyo dhul ayuu noqday. Nimanka Shabaabka ah gacanta waa laga qaaday. Dowladdii waxay ku mashquushay dastuur, waxay ku mashquushay doorasho. Madaxweyne Xasan tuutii waa iska siibay, wuxuu ku mashquulsan yahay kursigaasay u difaacataa. Mucaaradka mana soo caayeen, hala caayo, boosti ha laga qoro, lacagtan hala bixiyo, CBB hala siiyo, xildhibaan hebel ha isoo ammaano, kaas hadduu isoo caayo hala soo xiro, taas haddee wax iga sheegtay hala xiro, 3 sana ha lagu xukumo ayay dowladda ku mashquushay. Nimankii waa soo xoogeysteen, nimankii waa soo xoogeysteen. Waxaana daawadayaal wararku ay sheegayaan inay la wareegeen Teedaan deegaan lagu magacaabo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. 65 ilaa iyo 70 kilomitr la qiyaasaa inuu Beledweyne u jiro, caasimada gobolka Hiiraan. Teedaan waa deegaan istaraatiiji ah. Kooxdan inay ku dagaalamaan muddo 48 saaca, dadka arrimaha militariga aadka u yaqaanaya amniga waxay leeyihiin deegaanka inuu muhiim yahay ay kooxdan ugu gacan mitidayeen. Ciidan badanoo xooga dalku waa joogeen, kuwo kaloo deegaanka waa joogeen, laakiin xogta hordhaca ah ee la helayo waxay sheegayaan in ilaa iyo hadda dadkii deegaanka ciidankoodii hubaysnaa iyo ciidamada dowladda khilaaf uu soo kala dhex galay. Ciidamada deegaanka markii meesha ay kasoo baxeenna, kuwii xoogga dalka ay iyaguna dib uga soo gurteen halka. Marka waxaa laleeyahay ciidamada isgarabsanaya khilaafa soo kala dhex galay. Wararka qaar saasay leeyihiin, halka isla dadka deegaanka ay leeyihiin ciidamada deegaanka waxaa ka awood badan ciidanka xoogga dalka, iyagu inay beritaareeyaan oo ay kaabaan oo keliya loogu talagalay in meeshaas laga soo baxo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya u soo bax ee ciidamada Macwiisleyda uma soo bax. Marka waxay joogaan meel banaanka ka ateedaan. Kooxdan waxay horey usoo qabsadeen Suulaay iyo Xasan Raqay deegaanada lagu magacaabo oo Teedaan hoos yimaada. Dagaalo qaraar ayaana halkaas ka dhacay sidoo kale. Marka dowladda federaalka Soomaaliyana dhaleeceena loo jeedinaya oo waxaa laleeyahay marka dagaalada noocan oo kale ay socdaan, garab istaagii looga baahnaa ciidamo 48 saac dagaalamayay lagama helo. Marka dowladda dhexna dhaliil ay weyn ayaa loo jeedinaya, daawadayaal. Marka hadda Teedaan in kooxda argixisada ay gacanta ku hayso ayaa wararku ay sheegayaan. Dhinaca kale, Etoobiya dagaalo qaraara ka socda aagan xuduudda Suudaan ayaa dagaaladaas ay ka socdaan. TPLF nimankii ahaa iyo ciidamada Etoobiya aad bay u dagaalamayaan. Waxaana war ay soo saareen TPLF ay sheegeen in weerar gaadmaa lagu soo qaaday. Waxaa la arkayay Si ay duqeymaha uga gabadaan, Bayraktar buu haystaa ninka ahaa ee Abiy Axmed. Baabuur ayay geeda saareen, geedahaasi ku hoos dhuumanayaan. Marka baabuur meesha iska taala si loogu maleeyo. Nimanka TPLF ahaana khasaare weyn ayaa la gaarsiiyey. Waxaana dagaalkan uu kusoo beegmay xilli 3 sano ka hor ilaa iyo 4 sano ka hor ilaa iyo 6 sano Etoobiya marxalad adag ay ku jirtay, oo TPLF 2020-kii wixii dhacay la ogaa. 2022-kii yaa la heshiiyey. 3 sano, 4 sano heshiiskaas marba meel ayuu ka roqayey. Haddase in meeshii ugu xumeyd la kala taagan yahay ayaa xaaladdu ay muujinaysaa. Xaaladda TPLF iyo wixii kusoo kordhaba dagaalada ka socda xuduudda Suudaan muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Subscribe channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horreysay aad na soo booqatay. Horaan haddaad nala joogtay, haddaad nagu cusub tahayba, like saar muuqaalka si meel fog uu noogu gaaro. Muuqaalkan kan xigeenteenu dib ugu kulmi doono. Nabadgelyo.